Xaqiiqatan istighfaarta waxa ay furtaa albaabo badan. Waxaan ahay qof haysto shahaado jaamacadeed. Waxaan raadinayay muddo sanad ah shaqo, balse ma aanan helin. Kadib marka aan bilaabay istighfaar, ii suurta gashay inaan helo shaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee nagu xiran iyo walaalaha nagu soo biiri doonaba. Jasaakumullah khayr, sidaa khayrku soo ajiibteen Allah idinka ajar iyo jasa siiyo. See tihiin walaalahayga, xaaladihiina kasoo warama, caafimaadkiina iyo nabadqabkiinaba. Inaa ii wacantihiin ayaan rajeynayaa biidni raxmaan. Intii xanuunsan Allaha noo caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Intii deymo lagu leeyahay ama culeysyo adduun ay saaran yihiin Allaha faraj kheyr qaba ha siiyo. Intii owlaad raadisa owlaad baari Allaha siiyo. Inta laga xanuunsan yahay inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo. Guur la'aanna guur xalaala Allaha siiyo. Inta isqabto oo reerahooda khilaafaad iyo buuq ka dhex jirana Ilaahay ha ka dhigo reero isku faraxsan, bogoodana burcad Allah isku mariyo. Allaahumma aamiin. Aan badina ducada oo nafteena yaanan ka bakhiilin ducooyinka. Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibayaa. Istikfaarta, quraan akhriska, xooqalada, salliga nabiga iyo tasbiixdana aan badina mar walbeento. Aan ku furfurana barnaamijkeena aayadaha qur-aanka istikfaarta ka hadlaayo. Waa aayado aad iyo aad u cajiiba oona soo koobaya istikfaarta iyo faa'iidooyinkeeda. Allah wuxuu leeyahay faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaraa waqad khalaqakum adwaaraa. Xaqa iyo kheyrka iyo wanaagga Allaha nagu sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Aan wada shaqaysana ajar oo aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalim, sala allahu calayhi wasalim. Ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Haddaan u gudagalno toobigeena maanta, waxa uu ku saabsan yahay qisaska fawaa'ida laga arkay istikfaarta. Haddaba aan u gudagalno faa'iidooyinka ugu horeeya ee istikfaarta laga arkay iyo dadkani qaabkay usoo warinayaan. Intaasi ka hor, horta marka aad sameynaysa istikfaarta waa inaad la imaataa yaqiin dhab ah oo aadan dhihin waa tijaabinayaa, waa sameynayaa, saasaa la dhahay, balse aad aamintaa marka hore inay istikfaarta adiga wax kuu tarayso marka aad sameynayso. Haddaba qisadan ugu horeysa waxa ay leedahay xaqiiqatan istikfaarta waxa ay furtaa albaabo fara badan. Waxa uu leeyahay wiilkani, waxaan haystay shahaado jaamacadeed, waxa aan raadinayay shaqo muddo sanad ah. Markaan raadiyey shaqadii oo aan waayay, waxaan go'aansaday inaan akhristo istikfaarta oo aan joogteeyo. Kadib Allah wuxuu ii sahlay shaqadii. Haddana waxaan ahay qof isku filan. Marka qisadiisoo kooban waxay tahay wiilkan inuu ahay qof wax bartay, shaqana raadin jiray. Shaqo muddo sanad uu raadinayana uu waayay, balse markuu bilaabay istikfaarta inuu Ilaahay shaqadii meel dhow usoo dhigay. Qisadan kalena waxa ay ka sheekeynaysaa, waxa uu leeyahay qofkan, waxaan ahay qof reer leh muddo, Ilaahayna wax owlaada iguma arsaaqin oo dal iyo dibad caafimaad waan u tagnay oo waana loo deeriyey, balse waxaan go'aansaday ayuu dhahay in aan akhrino suuratul baqara iyo istikfaarta aan joogteyno. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uu nagu arsaaqay owlaad weliba mataano ah. Qisadan kale waxa ay leedahay, waxa aan jeclaa gabadha abtigay muddo 5 sano ah. Abtigayna wuu ii diiday oo si walbeento guurkeedii wuu iga xarimay oo wuu ii diiday. Balse markii aan quustay aniga oo aan weliba jacaylkeedii gabadhaas aan u qabay aan la xanuunsaday oo miisaankayga hoos ugu dhacay oo caafimaad daradeyda dadkii oo dhan ay dareemeen oo aan dhul dhacay, ayaa maalin maalmaha ka mida kitaab ayaan gatay oo dhahay oo la dhahayo magaciisa Facalaha al Istikfaar. Kitaabkaas ayaan gatay oo aan ka gatay maktabad.
Waan akhrin jiray, ayuu dhahay, kitaabkaas, waxaana ka faa'iiday, waxaan ka arkay, ayuu dhahay, faa'iidooyinka istikfaarta. Kadib waxaan joogteeyey, ayuu dhahay, inaan istikfaarta akhriyo salaad kasta gadaasheeda 100 mar ayaan akhrin jiray, ayuu dhahay. Wallaahi wiilkan wuxuu leeyahay, wallaahi kama soo wareegin wax ka yar bil, macnaha 28 maalmood wax la eg kama soo wareegin, ilaa waxaa isoo wacday, ayuu dhahay, hooyaday oo waxay dhahday waxaan isla hadalnay abtigaa maanta, weliba anigoo arrintaada kala hadlayo ayaan la hadlay, waxaan isla meel dhignay inaan sugtid gabadhii 6 bilood, maadaama ay jaamacadda u socoto, 6daas bilood inaad sugtid oo sabartid ayaa kuu soo bandhiga, ayay dhahday, oo abtiga uu saas ayuuna yiri. Wuxuu yiri farxad darteeda waxaan la dhacay salaatu shukri, alxamdulilaah. Marka wuxuu dhahay ficilkaas iyo arrimahaas la yaabka in waxaa sameeyey, ayuu dhahay, istikfaarta. Qof walba oo arkana wallaahi waxaan wuxuu ugu dhaaranayaa, wuxuu leeyahay, qof walba oo arkana waxa aan mar walba ugu nasteexeeyaa ama ku waaniyaa inuu akhristo istikfaarta. Marka waxaa isoo martuu dhahay maalmo qaar oo sida ilmihii oo kale aan iska oon jiray, alxamdulilaah, laakiin hadda istikfaarta ayaan ku helay farxadan, gabadhii aan jeclayna Ilaahay iigu sahlay, ayuu leeyahay. Qisadan kalena waxa ay leedahay: Assalaamu calaykum, qisadayda istikfaarta aan ka arkay iyo xooqalada. Aniga waxaan lahaa imtixaankii nihaayada ama imtixaankii ugu dambeeyey, waxaanan ka cabsi qabay inaan ku dhaco imtixaankaas. Maxaa yeelay, ayaa leeyahay qofkaani, waxa aan yacni ka gaabiyey akhrintii ama inaan imtixaanka diyaariyo ayaan ka gaabiyey iyo daraasadii horeenta fahankeedii. Laakiin waan fadhiistay, ayuu dhahay, waanan istikfaarsanayay, waan xooqale akhrinayay, ama laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo astakfirullah alcadiim, astakfirullah ayaan kelmadaas ayaan waxaan ku celcelinayay, uu dhahay, in ka badan 2000 maalintii. Muddo isbuuc ayaan waday, u dhowaad muddo isbuuc ayaan waday. Wallaahi alcadiim, wuxuu leeyahay qofkan, natiijadeyda waxay kusoo baxday intaa maleynayay in ka badan, mana u maleyneyni, ayay dhahday qofkaani, inuu natiijo intaas aan la eg aan keenayo, alxamdulilaah. Marka imtixaankii way ku baastay. Waxay tiri haddana waxaan damcay, ayay dhahday, inaan ku takhasuso takhasus khaas oo aniga aan jeclaay. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan bilaabo akhrinta yacni istikfaartii, waxaana Ilaahay ka baryayay salaad kasta gadaasheeda inuu laga soo aqbalo kuliyadaas aan codsaday. Alxamdulilah, waana laga soo aqbalay, ayay dhahday. Fadligaasna waxaan ku helay istikfaarta iyo ducada. Haddana istikfaarta iyo ducada waan joogteeyaa, waxyaabo cajiibana waan ku arkay, umuurahayga oo dhanna way iigu fududaadeen, khayr oo dhanna wuu ii soo dhawaaday, alxamdulilaah, ayay leedahay gabadhaan. Walaalahayga qaaliga ah ee sharafta badan, qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada, dhageysiga. Alxamdulilah, Ilaahay kheyrkana haleeshiisiiye ayaa mahad iska leh. Kheyrka iyo wanaagga aan wadnana Ilaahay riyaa iyo istutus noogama dhigo. Acmaasheena acmaal khaalis Allaha nooga yeelo, niyadeena niyad khaalis Allaha nooga yeelo. Adinkana kheyrka saa usoo ajiibteen oo waqtigiin ugu bixiseen, Allaha idinka ajar siiyo. Jasaakum Allahu khayran ayaa leenahay. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca, allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Markastana waxaa isku dayi doonaa insha Allah ducooyinka mustajaabada ah oo aada loo aqbalo inaan markasta idiin soo gudbiyo. Maanta idiin wadana waa ducada la akhristo marka aada murugsan tahay oo culays iyo hami iyo murug adduun ay ku saaran tahay. Ducada tani waa sidan: Allaahumma innii cabduka ibnu cabdika ibnu ammatika naasiyatii biyadika maadin fii xukmuka cadlun fii qadaa'uka as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabika aw callamtahu axadan min khalqika aw ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuuru sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Allaahumma innii acuudu bika min alhammi waalxasani Waalcajzi waalkasali waalbukhli waaljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Aan hal mar idinkugu celiyo. Allaahumma innii cabduka ibnu cabdika ibnu ammatika naasiyatii biyadik, maadin fii xukmuka, cadlun fii qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabika aw callamtahu axadan min khalqika aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxasani waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Allaahumma aamiin. Marka waa ducada laga akhristo murugada, kurbada iyo walwalka marka uu ku haysto, insha Allah. Ayadoo kala dhigdhiganna waa idiin akhriyay, ayadoo boobsiisna waa idiin akhriyay. Waa qof walbo iyo sida uu fahmi doono, insha Allah. Kurbada iyo culayska iyo murugada Allaha naga dulqaado. Markaa murugeysan tahay keliyaxna maaha in Ilaahay la xasuusto mar walbeento. Waa nimcada iyo barwaaqada xitaa marka lagu sugan yahay waa in Ilaahay la xasuustaa, xuska Ilaahay la xoojiyaa biidni Raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Kelmadeena ugu dambeysana Ilaahay ha ka dhigo laa ilaaha ila Allah, xaqana Allaha nagu dilo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.